Halkani waa deegaanka Boqolooc, degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, dowladda goboleedka maamulka Puntland. Boqolooc dhibo fara badan ayaase maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey ka taagnaa, balse Boqolooc maanta waa nabad. Haddaba taariikhda nololeed iyo waayo aragnimada deegaankan ayaan ka wareysanay qaar ka mid a waayo usoo joogyada aasaaskii bilowgii deegaankan Boqolooc, sida ay nooga warbixiyeen.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin wakhaatimi nabiyiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haddii aan ka hadlo degaankan, meeshan waxaa la yidhaahdaa Boqolooc. Waxaa la aas-aasay 2000 ayaa la aas-aasay, waxayna ka mid ahayd dhuldaaqsimeedka Towfiiq. Magaca Boqolooc waxaa loogu bixiyey waddooyin badan ayaa gala. Waxay Afbarwaaqo ayay u jirtaa 17 kilomitir oy xuduud la leedahay. Towfiiqna waxay u jidhaa 3 kilomitir. Waxaa ka baxa waddooyin badan ayaa ka baxa, jid dhabarka mara oo Garacad ayaa jira. Sidaas awgeed ayay ula baxday Boqolooc. Markii Towfiiq la aas-aasay ayaa mar biyo loo baahday ayaa biyo laga helay. Markaas baa ceelal badan laga qoday. Sidaas baa halkan lagu deganaa. Kabacdina waxaa iska dhacay xoogaa rabshado ah. Maantana waa nabad, waa u jeedaan. Sidaas awgeed waxaanu caalamka iyo indheergaradka iyo dowladaha dariska ka codsanaynaa inay nabadda xoojiyaan oo ka soo qayb galaan nabad ilaalinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Burhaan Maxamed Maxamuud, waxaan ka hadlayaa deegaanka degmada Towfiiq, meel hoos tagta oo la yidhaahdo Boqolooc baan joogaa. Waxaan ka hadlaynaa rabshado ka dhacay dhulka, sidii xal loogu soo dabaali lahaa dalka. Nabad buu dalku ku deeqaa dadka ee colaad kuma deeqo. Waxaan caalamka ogaalsiinaynaa in waddanka nalala xoojiyo nabadeyntiisa, annaguna nabad baan ku baaqayna, wixii islaamna waan kusoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, magaalada Boqolooc, degmada Towfiiq, gobolka Mudug.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.